Haweeneydii qaabka tahriibka ku geysay Mo Faarax Ingiriiska ayaa soo hadashay. Talow maxay sheegtay? Barnaamijkeena Faham ee maanta ayaan ku eegi doonaa. Nimco Faarax oo ah haweeneyda lagu eedeeyey in Sir Mo Faarax ay u tahriibisay dalka Ingiriiska, islamarkaasina ula dhaqantay sida sharci darrada ah, ayaa shaaca ka qaaday inay diyaar u tahay inay la hadasho booliska ugana warbixiso kiiska ciyaartooygan caanka ah oo hadda la baadhayo. Sida uu qoray wargeyska Mail Online ee kasoo baxa dalka Ingiriiska, Nimco Faarax ayaa la hadashay dad ay qaraaba yihiin oo ku nool galbeedka London kadib markii la baahiyey barnaamij dokumentari ah oo ku saabsan nolosha halyeyga Olombikada oo ka baxay BBC. Maxamed Faarax ayaa barnaamijkaasi kusoo bandhigay sheeko sir ah oo ku saabsan noloshiisa, gaar ahaan in magaciisa rasmiga ah uusan ahayn Maxamed Faarax oo la dhaho Xuseen Cabdi Kaahin, Ingiriiskana ay keentay haweeney si sharci darra ah. Nimca oo iminka ku jirta da'da toddobaatameeyada kuna nool magaalada Hargeysa ayaa sheegtay inay diyaar u tahay inay soo bandhigto xaqiiqda noloshiisii hore ee Sir Mo Faarax iyo sida uu UK ku tegay. Cabdi Geele oo ay ilmaadeer yihiin Nimco Faarax ayaa mareegta Mail Online u sheegtay in Nimco ay ka baqayso inay ku laabato dalka Ingiriiska sabab la xiriirta in la xiro ama ay ka baqayso in sumcaddeeda ay hoos u dhacdo. Geelle ayaa sheegay in Mo Faarax uu ku soo bandhigay barnaamijka laga sii daayay telefishinka BBC-da arrimo xasaasi ah, sida in la addoonsaday lana tahriibiyey, taasoo hadda nabar naxdin leh ku noqotay Nimco Faarax. Geelle iyo xubnaha kale ee qoyska ayaa sidoo kale sheegay in Sir Mo Faarax iyo Nimco Faarax ay qaraabo yihiin. Barnaamijka dokumentariga ah ee BBC-da ka baxay ayaa lagu arkayaa sawirka Mo Faarax oo ku sugan Somaliland ka hor intaan loo dhoofay Ingiriiska. Mo Faarax waxaa kale oo barnaamijka dokumentariga uu ku sheegay inuu dhashay sanadkii 1983-kii, magaciisana uu yahay Xuseen Cabdi Kaahin. Ciyaartooygan caanka ka noqday ciyaaraha orodka ee Olombikada ayaa qoyskiisa waxay kala tageen markii la dilay aabihiis, xilligaas oo uu jiray 4 sano, waa sanadkii 1987-kii. Markaas kadib waxaa loo geeyey qoys ay ilmahabreed iyo ilmaabti ahaayeen oo ku noolaa dalka Jabuuti ee ku yaala Geeska Afrika. Sanadkii 1993-kii ayaa Mo Faarax loo tahriibiyey UK, isagoo dalkaasi ku galay si sharci darro ah, oo waxa uu watay baasaboor been abuur ah oo uu ku qoran yahay magaca Mo Faarax, waxaana la aaminsan yahay in magacaasi laga xaday ilmo kale. Mo Faarax markii la geeyey Ingiriiska waxaa sanadkii 1994-kii laga diiwaan geliyey iskuul ku yaala galbeedka London. Markii dambena waxaa loo qaaday haweeney magaceeda lagu soo koobay Kinsi oo habaryartiis rasmiga ahayd. Mo Faarax waxyaabaha uu sheegay waxaa ka mid ah inuu ka shaqayn jiray guriga oo u hayn jiray carruurta si uu u siiyo caanahooda ugana bedelo xafaayadda. Wixii xaaladaas uu ku jira, Mo Faarax sanadkii 1979-kii ayaa loo doortay inuu ku matalo England kulan caalami ah oo ka dhacayay Latviya. Si kastaba ha ahaatee, ma hayo dukumiinti sax ah oo loo diiwaan geliyey si uu ugu safro dhacdadaas, laakiin nin la dhaho Mr Watkinson ayaa markaa ka caawiyey si uu uga qayb galo ciyaartaas. Saraakiisha ku xeel dheer arrimaha socdaalka iyo bilayska ee magaalada London ayaa furay baadhitaan ku saabsan warka uu dusiyey Mo Faarax, iyadoo ay ciidamadu daaha ka qaadeen inay hadda ay qiimeynayaan xogta la hayo. Dokumentariga ayaa lagu sheegay da'da Nimco Faarax si loogu aqoonsado sheekada loo bixiyey Mo Faaraxa dhabta ah ee BBC-du ay sii daysay. Waxa uu ahaa ninka uu Sir Mo Faarax hore u sheegay inuu yahay la taliyihiisii arrimaha IT-ga, islamarkaana ogaaday inuu noqon karo ciyaartoyga ku fiican orodka. Si kastaba, sheekada Mo Faarax ayaa toddobaadkan iyo kii ka horreeyeyba qabsatay warbaahinta Ingiriiska oo dhan, sida telefishinada, wargeysyada iyo idaacadaha oo dhan, iyo xitaa baraha bulshada ee guud ahaan caalamka.